Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degme ee magaalada Laascaanood ayaa maanta ka bilaabay dibadda dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood barnaamijka master plan-ka, kaasoo ah dib u nashqadayn lagu sameynayo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Kiidhe, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Master plan-kii waxaa laga bilaabay dhidinka dadweynaha magaalada. Dadweynihii magaalada Laascanood waxaa loo sheegayaa maanta inay maalin weyn tahay, inay la shaqeeyaan wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka iyo dowladda hoose. Sidaa idin muuqata, waxaanu wixii ciidan magaalada joogay, shacab iyo odayaal iyo ganacsataba isugu nimid inaanu saaka hawshaa bilowno. Marka waxaa laidka codsanaya inaad la shaqaysaan. Magaalo kugu noqonaysa caddaana Laascanood. Laascanoodii hore ee quruxda badnayd ayaa maanta soo noqon doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaya ay dhulkiisa gashana uu ogaado inta u hadhay inay ka faa'iido badan tahay intii hore. Dadweynaha bulshada Laascanood waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan, la shaqeeyaan town plan-ka. Nin walbaba ay dhulkiisa gashana waxaad ogaataa in inta ku hadhay inay ka faa'iido badan doonto inta hore. Haddaad baloodh lahayd oo nus ay kaa qaadato, nus ku hadho, nusaas wuxuu kaaga faa'iido badan yahay adoo shan baloodh lahaa, sababtoo dhinac hore iyo dhinac dambe wadda kaa marto. Waa salaamaya.
Hawshii ay wasaaradda howlaha guud u socotay oo ahaa master plan-ka magaalada Laascaanood, oo hore bulshada reer Laascaanood iyo maamulka iyo gobolka iyo degmadu iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, wafdigaygii wasiirka howlaha guud hogaaminayo, aanu halkan in badan kaga wada hadalnay. Horedana wasaaradda howlaha guud ay naqshadayntii iyo survey-gii u qaaday. Saaka si wanaagsan ayay hawshaasi uga bilaabantay dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood, waqooyi galbeed ee magaalada Laascaanood. Ilaa haddana si wanaagsan oo qiimale u socotaa. Shaqo ballaadhan ballaadhan ayaa maanta halka ka socota oo muddana socon doonta. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee shaqaalaha iyo injineerada howlaha guud oo wasiirku horkacayo ay saaka u bilaabeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo degmada oo iyaguna runtii aad iyo aad hawshan qayb weyn uga qaato, uga shaqeeyey, iyo ciidamada amniga sugaya. Waxaa kaloo halkan runtii niyaddeeda sii dhisay, aan ku faraxsannahay, dad fara badan oo dhulkan maanta wax ku lahaa oo iyaguna survey-gii la qaaday cagaftu ay bartanka kaga dhacday, dhammaantood way soo wada dhoweeyeen. Cid diidday maanu arag, waayo waxay u arkeen in magaaladu u qurux badnaanayso, waddooyin ay helayaan, dhulkiina loo qorsheeyey. Runtii in allaale intii maanta waddadaasi iyo cagafyadaasi ay dhex mareen dhulkoodii, wax dhibaataana lagalama kulmin. Dadweynuhuna aad iyo aad ba runtii u soo dhoweeyeen. Taasina hawsha way sii fududaynaysaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Saaka halan ka bilownay inaan magaalada master plan-kii aan ugu talagalay u samayno, annagoo ka bilownay magaalada agagaarkeeda, koonayaasheeda. Hawshaas oo aanu bilownay oo aanu dhammaan magaalayaasha koonayaasheeda ka bilownay, kuna bilownay cagafyo waaweyn oo tira ah lixa oo kuwa shacabka Laascaanood u badan.
Waa horumar aad u ballaadhan. Waxaannu is leenahay maanta wixii ugu wanaagsanaa ee gobolka Sool u soo baxa weeyaan. Dhulka uu maro dad kale ha raalli noqdeen, waayo 10 baloodh iyo hal baloodhoo wadda kuu dhex marto waxaa wanaagsan halka baloodhoo waddada kuu dhex marto. Laascaanoodii wanaagsaneed maanta waa halkan, taa horena waa laga guurayaa. Waa new Laascaanood, waa new Laascaanood. Waxaannu leenahay wasiirka iyo dadka howlwadeennada aad bay u mahadsan yihiin. Shacabkuna dee in badan bay sugayeen oo lahaayeen naloo soo dedejiyo, maanta loo keenay. Cid allaaliya cidda uu ka maro, anigu waxaan ku jiraa dadka dhulka ugu faraha badan halkan kale, dadka ugu faraha badana dhulka halkan kule baan ahay, waana hibaynayaa wax allaaliya wuxuu iga maro.
Ogsoonahay dhulkan horta markiisa horeba Ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala. Dhulkuna sigiisa waxa wanaagsan markuu sidan oo kale danta guud ay tahay in muwaadin kastaa uu sameeyo inuu ka geysto geestiisa ama uu oggolaado, waayo dadka ayuu muhiim u yahay. Sida ku muuqatay haddii aad aragtid, aniga qoys ahaan dhulkii inta ugu weyn ayuu iga maray. Dhulkii aan lahayn inta ugu weyneyd ayuu naga maray, waanaan ogolay. Sababta loo ogolaan waxa waa dantii guud. Dhulkuna wuxuu qiimeeyaa shaama. Waa waddadii ugu horraysay nooceeda ah ee laga dhisayo Laascaanood. Waa waddo afargeesooda, sida ku muuqata ilaa buurahaas ayay ka dhadhacaysaa, labada dhinacna waddadu way u jabaysaa. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa dadka muwaadiniinta ee reer Laascaanood inay isbeddelka Laascaanood iyo horumarka ka qayb qaataan oo ay kaalintooda ka.